Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdishodyahaya waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo galay weji kale. Qarax waxyeele ay ka soo gaartay askar ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabeelle oo galabta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya u cad ku martay in tillaabo ay ka qaadayso waddanka Taiwan oo ay sheegtay inuu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo sheegay in ay ka been abuurteen guddiga farsamada ee soo talabixinta arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu aasay magaalada Jowhar xilli kooxo hubaysan ay ku dileen wasiirkaasi magaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo meel fagaaraha maanta ku toogtay rag wiilal yaryar ku kufsaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shacabka magaalada Baydhabo oo siyaabo kala duwan uga hadlay tillaabadii lagu toogtay rag kufsaday caruur yaryar deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fanaanad ku dhaawacmatay weerarkii ka dhacay hoteelka Ilayd oo maanta ku geeriyootay Muqdisho. Wararka dibadda ee caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdishodyahaya waxaa ka mid ah militariga Maali oo afgembiyey xukuumaddii waddankaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Talaada Arbaca ay soo gelayso 18-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhinacaa waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cusmaan.
Mahadsanid Nuurdiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, warkii oo fidsan. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka soconaya Dhuusamareeb oo weji kala yeeshay, sida warkan uu ku dhammaystiraya wariyaheenna Nuurdiin Shardi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa weli ka soconaya shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa sidoo kale qayb ka ah guddiga kabaaraandega doorashooyinka oo soo bandhigay dhowr nooc oo doorashada loogu talagalay in madaxda Dhuusamareeb ku sugan ay kala xushaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadaal xoogan ugu jira in natiijo wax ku oola ay ka soo baxdo shirka oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wararka waxa ay sheegayaan in madaxda ku sugan Dhuusamareeb ay doorteen nooca doorasho taasi oo ah doorasho ergo deegaamaysi oo qaabkii 2016-ka wax lagu daray, waxaana la kordhiyey deegaanada lagu dooranayo xildhibaanada. Ergada oo codaynaysa oo ah mid soo xulaysa qofka xildhibaanka, qofka waa qofka ergada codaynaysa oo ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka, sida qayb ahaan ay lagu doorto aqoontooda iyo sidoo kale waxyaabo kale. Beesha caalamka ayaa wado dadaallo xoogan oo ku aadan sidii maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland lagu qancin lahaa inay ka qaybgalaan shirka magaalada Dhuusamareeb. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa qaadacay, islamarkaana waxay sharuudo hordhigeen shirka ka soconaya Dhuusamareeb, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto Taiwan. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay safaaradda maamulka Taiwan uu ka furtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Taiwan ay ku xadgudubtay qarnimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa iskudayga taxadar la-aanta ee Taiwan ay ku xadgudubka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayna ku xadgudubtay sharafteena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay diidan tahay dhacdooyinka marin habaabinta ah ee doonaya inay ku abuuraan kala fogaanshaha iyo kala qaybinta dadkeenna, ayaa lagu yidhi warka dowladda. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd dowladnimadeenna, midnimadeenna, dadkeenna iyo sharafteenna. Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ixtiraamka mabaadi'da awoodda dowlad goboleedyada iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ee axdiyada Qaramada Midoobay, ayaa lasii raaciyay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii warka ayaa lagu xusay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidaasi daraaddeed ugu yeeraysa Taiwan inay joojiso howlaheeda marin habaabinta qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Mabaadi'dani waa kuwo aan gorgortan geli karin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyinka lagama maarmaanka waa qaanuunka caalamiga si loo ilaaliyo midnimada, qarannimada, wadajirka iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Wasiirka beeraha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Jowhar, sida warkan uu Jowhar inooga soo diray waryaheenna Sakariya Cabdulaahi Maxamed.
Waxaa tuulada Banaani oo hoos tagta magaalada Jowhar, xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, lagu aasay Allaha u naxariistay wasiirkii beeraha iyo waraabka Cabduqaadir Karaani, ka oo xalay lagu dilay magaalada Jowhar, gaar ahaan waaxda Horseed, xaafadda Kulmis. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qaar ka mid a eheladiisa, waxayna dhammaantood Eebbe uga baryeen inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowso. Allaha u naxariistay Cabduqaadir Karaani ayaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle u magacaabay wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle, isagoona hore u soo noqday wasiir ku-xigeenkii maaliyadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid a ehelada wasiirka ayaa cod dheer ugu baaqay madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha maamul goboleedkaasi Maxamed Cabdi Waare, in ay sharciga hor keenaan si deg deg ah dadkii ka dambeeyey dilka marxuumkan. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay kusoo qabteen tiro dhalinyaro ah, kuwa ay la xiriirinayaan inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay wasiirkii beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabeelle Cabduqaadir Karaani, ka oo maanta lagu aasay tuulada Banaaney oo ah tuuladii uu kasoo jeeday. Balse ilaa hadda waxwara kama soo bixin laamaha amniga ee magaalada Jowhar ee ku aadan falkii xalay ka dhacay magaalada Jowhar, ka oo lagu dilay wasiirkii beeraha iyo waraabka maamulkaasi. Zakariya Cabdulaahi Maxamed, Raadiya Wadaag, Jowhar.
Faahfaahinno dheeraadoo ka soo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Intii la ogyahay, askari ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabelle ayaa ku geeriyooday, halka mid kale dhaawac culus oo kasoo gaaray, kadib markii gelinkii dambe ee maanta xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, uu ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo salafsaday geerida hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska, midka kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Ilo amni oo ku sugan deegaano ka tirsan Hirshabelle ayaa Raadiyaha Wadaagga Muqdisho u sheegay in qaraxa uu ka dhacdhacay garoonka lagu ciyaarayey kubadda cagta, kaasi oo lagu magacaabo Laqanya oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Garoonka waxaa ku sugnaa taageerayaal fara badan iyo sidoo kale ciyaartooy kubad ciyaaraysay, iyadoo ilaa hadda aan la soo sheegin khasaaro kasoo gaaray dadkii shacabka iyo sidoo kale ciyaartooydii kubadda cagta ciyaaraysay. Mana jiraan waxwar oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan Hirshabelle oo ku aadan qaraxaasi gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Madasha xisbiyada qaran ee dalkana waxay sheegtay inay ka been abuureen guddiga doorashooyinka ee farsamada. Madashu waxay caddaynaysaa guddiga waxay caddaysay guddiga farsamada doorashooyinka ee lagu dhisay Dhuusamareeb inuusan wax wadatashi ah la samayn madasha, mana jiro kulan dhex maray labada dhinac oo looga tashanaya arrimaha doorashooyinka. Madashu waxa ay ka digtay muddo kororsi ay samaystaan golayaasha dowladda iyo in ay firaaq dastuuri ah ku yimaado hay-adaha sharciga ee dowladda. Waxay sidoo kale ka tacsiideen dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay Hotel Elite qaraxii ka dhacay iyo weerarkii daba joogay, waxaana madashu ay sheegtay in weerarkaasi aada uga xun tahay, waxayna tacsi u dirtay ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi. Shacabka ku nool magaalada Baydhabana waxa ay soo dhoweeyeen dil maanta lagu fuliyey eedeysanayaal loo haystay kufsi ka dhacay Baydhabo. Waryaheena Cabdifataax Maxamuud Cali ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Shacabka magaalada Baydhabo ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyey qisaasii ay fuliyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maanta mikrofonka warbaahinta Raadiyo Wadaag la dhaqaaday qaar ka tirsan shacabka magaalada Baydhabo, waxayna ii sheegeen inay tahay arrin aad u xun.
Aragday geeka dhibaatada oo Baydhabo yaalla, aragday geeka balaangi megal wali ka ogoonsanaa anti dhibaatadan soo bid inti la dila, anti wali fadaane lanki musun dila il lanki musun hafar umay dhate anti la dilo. Aragday yaa ku codsadaana dawladda eedaan mahadsanta.
Bulshada Baydhabo, qofti Baydhabo ka dhalada inta ka dhamaaday ebidkay onogla kubsadaw ma aragna qoomaluudyaal hana galeen in gaalada noolijahaada la dhamaay, shiid likadilo, habad likadilo, baangid likadilo, diyaarangena ya fadaana sagiiri kabiir dadka dhaqna noo dhamaayo fadaan walba qoomaluude in walba lon suubee walba lungani kala sood ya fadaan ya diyaarangena eed eedanan ka faraxsagna.
Oo safar ku jooga magaalada Baydhabo, fikirkayga haddaan ka dhiibto arrinta ah toogashada ragga maanta loo geystay, aada ugu faraxsanaa, waa soo dhaweynaa. Falkaasna waa fal laga naxo oo aan fiicneen ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan in la garab istaago dadka muslimiinta ah, sharciga islaamkana lagu dhaqo.
Sharciga islaamka ayaa na tusaya ama na faraya in aan isku dhaqno diinta islaamka. Dadka oo falkaas sameeyey waa dad aan maskax lahayn oo damiir aan lahayn. Marka fikirkeygaani waxaan leeyahay in aadaa ugu xumahay toogashada oo la toogtayna, aadaa ugu faraxsanahay. Qof walba oo falkaan oo kale iyo fal la mid ah geysto, hala toogto, hala dilo. Aadaa ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynaa.
Ummadda islaamka waxaan ugu hambalyeynaa fasahaadul arliga soo Baydhabo ku sameeyeen in qasaastooda la marsiiyey. Mahaddaasayta waxaan ugu mahadinaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xaakimiinta maxkamadaha joogaan xukunka ay ku rideen, waana maadaama ka mid ahay dadka heer Baydhabo qasaastaas in lagu fuliyo dadka kala falalka kala sameeyeen. Haddaba waxaa la sheegaya in nin xir ah falalkaasayta lagu sameeyey oo faaxishadaas lagu sameeyey oo qoomaluudnimadaas lagu sameeyey, in ayakana la marsiiyo waajibaadka ay leeyihiin oo shareecada islaamka ku qabta. Weli ani xabad in lagu toogta ma qabin, in sarta ugu dheer Baydhabo la istaajiye, lasoo xooro yaan rabi. Markaan waxaa ku mahadsan yihiin maamul.
Waa arrin ka yaabisay qaar ka tirsan shacabka magaalada Baydhabo, waxaana loo baahan yahay islamarkaana in la hor keeno cadaaladda cid kastoo ka dambaysay faldembiyeedkan. Saa Maxamuud Cali, wararka warbaahinta Raadiyo Wadaag, Baydhabo.
Hay-adda FAO-na waxa ay digniin ka soo saartay fatahaad mar kale webiga Shabeelle uu ka sameeya magaalada Beledweyne. Wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa waxa ay digniin ay ka bixisay webiga Shabeelle ee maro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, kadib markii heerka webiga uu aada u saro maray heerkiisa, kaasi oo gaarayo 7.17 mitir. Hay-adda waxay tilmaamtay maadaama biyo badan ay kasoo qulqulayaan buuraha dalka Itoobiya inay jirto halis sare oo fatahaad ah. Hay-adda FAO waxay digniin deg dega u dirtay bulshooyinka ku nool dhulka webiyada sida magaalooyinka Beledweyne, Buulaburdi, weliba degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa aada ugu nugul fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana labadii sano ee ugu dambeysay webiga khasaare ba'an uu u geystay boqolaal qoys oo ku noolaa magaalada Beledweyne iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan deegaanada ay ka taliyaan maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo madaxweyne Doctor Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo marar badan ku celceliyey in maamulkiisa Hirshabeelle uu wax badan ka qaban doono xaaladda dhanka fatahaadaha oo saameyn badan ku yeeshay qeybo ka mid a howlihii maamulka Hirshabeelle.
Warkii ood caawa kala socoteen warbaahinta Wadaag Miidiya oo naga intaa. Dhegeystayaashu ay ku mahadsanyiin dhegeysiga iyo la socodka warka habeennimo.